Taliyaha booliska qaybta Galmudug, Sarreeye Guuto Bishaar Abshir Geedi, ayaa maanta daafuray dhismaha saldhigga bilayska caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo lagu dhisayo ololo isxilqaan ah. Taliyaha ayaa ku yaboohay deeqdii lacageed ee ugu horreysay. Sidoo kalena ciidanka booliiska Dhuusamareeb ayaa gaaray saaka subaxnimadii hore saldhigga bilayska, halkaas oo ay ka bilaabeen olole nadaafadeed oo lagu diyaar garoobayo dhismaha saldhigga.
Maantay waxaan ka bilownay shaqo aad u culus oo yacni maalin dhoweeta, maadaama aan dhagax dhignay saldhigga caasimadda maamul goboleedka Galmudug oo dhammaanba wax ka jira aan la arag, oon xabsi lahayn, oon xafiiskii taliyaha lahayn, oo xafiiskii taliya-xigeenka aan lahayn, oo xafiiskii oobiga aan lahayn, oo yacni meel burbursan oo dunsan oo siira ah oo yacni u baahan in runtii gurmad iyo dadaal badan lagu bixiyo, ayaan u soo istaagnay inaan si isku tashiya, isxilqaam ah, yacni inaan xaaladdan aan wax ka beddelno, maadaama ay tahay caasimaddu muraayaddii maamul goboleedka Galmudug laga fiirsanayey. Waxaan bilownay saakay nadaafaddii iyo fatiiggii iyo goobtii maalindhooda aan dhagax dhignay oo aan rabno shaqadii aan dhagax dhignay inaan bilowno, oo ah kow inaan maanta wixii nadaafada aan dhammaystirno, berrina haddii Ilaahay idmo inaan runtii aan jeexno dhulkii labadii qolalkii xabsiyada, qolkii oobiga, qolkii taliya taliya-xigeenka, ilaa shan qol oo shub ah inaan meeshan ka bilowno Ilaahay idankiis. Waxaan codsanaynaa dhammaan in arrintaas nala ka saacido, nala ka garab siiyo, ciidanka boliiskana ay garab istaagaan dhammaan shacabka reer Galmudug iyo maamul goboleedka Galmudug, maxaan kuu sheegaa, xafiisyadooda kala duwan. Annaguna waxaan u taagannahay inaan gudanno waajibaadka naga saaran shacabka iyo dowladnimadaba, habeen iyo maalin inaan u taagnaanno, dhiiggeenna inaan u shubno, caafimaadkeenna inaan u bixinno, dhaqaalaheenna inaan ku bixinno. Qofka ugu horreeya oo shaqada meeshan ka bilaabata ku deeqaya lacagna wuxuu noqon doonaa aniga. Waxaana ku deeqayaa maantay meeshaa shaqada ka bilaabanaysa $1000 oo lacaga. Waxaan rajaynayaa in sida aan isku afgarannay, wasiirkana aan u sheegnay, in aan furi doonno akoon saldhiggan isbeddel ku sameeya xabsiyadiisa iyo xaafiisyadiisa, oo quruxdii iyo bilicdii iyo isku hallayntii la isku hallayn lahaa taliska ciidanka boliiska qaybta Galmudug iyo caasimaddiisa iyo saldhiggiisa inaan u beddelno, oo wejiga hadda uu leeyahana aan ka beddelno, weji qurxoonna aan u beddelno. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in dhammaan ayna soo garab istaagaan shacabka caasimadda iyo maayarkiisa, maamulka Galmudug, shacab weynaha reer Galmudug guda iyo dabad meelay joogaanba. Shaqadan waa bilaabanaysaa waana dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in dhammaan arrintaasna lala qaadan doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Ruuraay, Galmudug TV.